Caawa Mombaasa ayaynu ku bilaabanaya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kula kulmay magaalada xeebta ku taalla ee Mombasa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, iyadoo hore ay Soomaaliya u booqatay wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya. Labada hogaamiye ayaa kulankooda waxay kaga wada hadlayaan xoojinta xidhiirka labada dal u dhexeeya. Waryahayaga Axmed Xaaji ayaa iminka toos u fadhiya xafiiska BBC da ee Nairobi. Axmed, soo dhowow. Maxaa ka mid a qodobada ay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ka wada hadlayaan inta aynu ognahay ilaa hadda?
Waad mahadsan tahay, Bidhanow. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Kenya waxaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo si gaara u quseeya istaraatiijiyadda labada dhinac ku wada saabsan. Waxaana ka mid ah, sida qoraalka ku xusan, arrinta diblomaasiyadda in dib loo soo celiyo, taasoo in muddo ah kala go'nayd ka dhexeeya Muqdisho iyo Nairobi. Qoraalka lagu qoray bogga Facebook ee madaxtooyada Kenya waxaa lagu sheegay sidoo kale oo lagu soo xigtay heshiis labada wadan dhexmaray sanadkii 2015-kii oo la xiriiray ganacsiga, maalgashiga, amniga iyo difaaca iyo sidoo kale isu socodka. Maysan cadaynin in hadda heshiiska rasmiga ee la gaari doono arrinta uu ku saabsan yahay iyo in kale, balse arrinta ganacsiga marka lasoo hadal qaado, jaadka ayaa ugu weyn, oo qaar ka mid ah ganacsatada jaadka ee Kenya oo BBC ay la hadashay waxay sheegayaan inay rajo weyn ka qabaan booqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee dalkan Kenya uu ku joogo in lagu dhammayn doono. Horaantii sanadkii lasoo dhaafay ayaa jaadka la joojiyey oo coronavirus aawadii loo joojiyey, balse dib looma furin. Marka rajo weyn ayay muujinayaan hadda in ganacsigoodii uu dib u bilaaban doono. Waxaana la filayaa ra-iisul wasaaraha inuu beri magaalada Nairobi uu yimaado, uu kasoo tago magaalada Mombasa, uuna booqdo safaaradda Soomaaliya ee Nairobi oo muddo xirnayd tan iyo markii khilaafka labada wadan uu sii xoogeysay uuna kasii ballaartay. Marka hadda dad badan waxay rajaynayaan in xiriirka si rasma usoo noqdo, inkasta oo haddana ay su-aal ka taagan tahay haddii ra-iisul wasaaraha heshiis uu la gaaro Kenya, fulinta siday ku dhici kartaa ama ay ku suuragali kartaa, Bidhan?
Aad baad u mahadsantahay, Axmed Xaaji Xasan, oo toos igaga soo biiray magaalada Nairobi, xafiiskayga Nairobi. Haddaynu wararka Soomaaliya hore ugu soconno, guddoomiyaha wakiilada golaha wakiilada ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa ku dhawaaqay in berri oo ah 11-ka bishan August maamulka Puntland lagu qaban doono doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa golaha usoo gudbiyey liiska musharaxiinta aqalka oo ay ku jiraan sideed musharax oo haween ah, iyadoo saddex ka mid ah kuraasta aqalkaasi sare ee maamul goboleedka Puntland dumarka si gaar ah loogu xidhay. Haddaba maxaa guud ahaan ku hor gudban qoondada haweenka ee baarlamaanka Soomaaliya? Maxaase hor yaalla dumarka siyaasadda kusoo biiraya ee Soomaaliyeed? Waxaa eegaya haddaba dhibaatooyinkan haweenka haysta Maxamed Xasan Dhalo.
Dugsiga Maryama ee Garowe waxaa maanta ka socota doorasho ardaydu ku dooranayaan cidda hoggaaminaysa.
Aad baa u mahadsantii saa maanta ii soo doorateen. Dee waxaan rajaynayaa berina inaad igula dhaqmaysaan, ay igula shaqayn doontaan.
Ruweyda Daahir Xasan waa 19 jir doorashadan ku guulaysatay. Waxa ay weligeed jeclayd in ay bulshada hoggaamiso. Iminka oo ay ku guulaysatay guddoonka ardayda dugsigan, waxa ay doonaysaa inay qabato qorshayaal u deggan inta awooddeeda ah.
Waxaana jecelnahay dhallinyaro haddaan nahay oo macadka aan ardaydeeda oo dhan inaan baxno oo masaakiinta aan badanaa caawino, annagoo kooxa oo aan weliba qorsho badanna aan kusoo wada jirno. Haddii waxaan jeclahay inaan kasii mirgaarno, yacni kasii miro dhalino hadduu Ilaahay idmo. Ardada aqoontooda aadka u liidatana dee inaan dhisno oo aan garab istaagno hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo.
Doorashadan da'yartu waxa ay ku soo beegantay iyada oo magaalada Garowe la isu diyaarinayo doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii madaxweynaha Puntland ku dhawaaqay liiska musharaxiinta doorashada aqalka sare. Qoondada dumarka oo indhaha lagu wada hayay, waxaa muuqata in Puntland ilaa iyo hadda ay xaqiijisay tan aqalka sare. Baarlamaanka Puntland oo ka kooban 66 xubnood oo laba haween yihiin ayaa halka ku dooran doona 11-ka sanatar ee Puntland ku mateli doona aqalka sare. Dumarku waxa ay qabaan rajo in ay siyaasadda si mudan u matelaan bulshada, waxaase jira caqabado siyaasadeed, kuwo dhaqan iyo dhaqaale oo ku gadaaman.
Waa ogtiin culaysyaa iska jira golaha shacabka. Markii la tago, beel walbaba waxay leedahay nin baan rabnaa, dhaqankii beelihii culayskaas waa jiraan, laakiin insha Allah waxaan ku dadaalaynaa inaan xaqiijino inay qoondadii gabdhuhu soo baxaan haddii Ilaahay idmo.
Haddii la xaqiijiyo qoondada dumarka guud ahaan doorashooyinka Soomaaliya, waxa ay dadka qaar ku doodayaan in haweenka siyaasadda gala waxqabad bulsho guud ha joogtee ay hor taallo.
in ay si gaar ah wax uga qabtaan baahiyaha dumarka.
Intaasoo haween ah oo waa noogu jira siyaasadda, ma aragno haween intay isu soo abaabuleenna ilaaba xeerka iyo sharciga waa in la dhaqangeliyo oo awoodooda muujinaya. Taa waxaan odhan karnaa waa waxay ka gaabiyeen gabdhihii, maadaama gabdha ay matalaan oo gabdha usoo qarameen, gabdha halkaas soo gaarsiiyeen, waa in iyaguna sidii meesha loo soo gaarsiiyey si ka badan gabdhihii xuquuqdoodii ay u helaan.
Siyaasadda Soomaaliya guud ahaan fari kama qodna in dumarku helaan matalaadda si la mida sida ragga. Waxaase muuqata in inta yar ee soo baxda looga fadhiyo dadaal ka badan kan ragga. Maxamed Xasan Dhalo, magaalada Garowe.